Garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport waxaanu ku soo dhoweyneynaa xildhibaanka qaaliga ah.
Xildhibaanad golaha deegaanka Sweden ka tirsan una timid inay halkan dalkeeda kaga qayb gasho 18-ka Mey.
Heer qaran baan kugu soo dhoweyneynaa. Soo dhowow, calanka qiimaha badan leh ku soo dhowow.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Soo dhowow xildhibaan Hodan Maxamed Axmed, soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Halkaagii hooyaanu kugu soo dhoweynaynaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa 18-ka Mee berriya inta baaldega aad nagala qayb gasho.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa xildhibaan Hodan Axmed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Sweden. Soo dhoweynta xildhibaanada waxaa ka qayb galay caaqilo, salaadiin, waxgarad iyo haween tiro badan, waxaanay uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay u samaynayaan xildhibaan Hodan Axmed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Sweden ayaa ka qayb geli doonta sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey oo maalinta berriya la xusi doono, iyadoo ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalkaasi Sweden sidii ay uga qayb geli lahaayeen sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport waxaanu ku soo dhoweyneynaa xildhibaanka qaaliga ah Hodan Maxamed Cabdi oo aanu ku soo dhoweyneyno dalkeegii hooyo. Waxaanu leenahay xildhibaanka heer qaran baanu kugu soo dhoweyneynaa. Soo dhowow, calanka qiimaha badan leh ku soo dhowow, dalkeennii qiimaha badnaa ku soo dhowow, soo dhowow, si weyn baanu kuu soo dhoweyneynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa oo si qiimo leh uga qayb qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay wasaaraddu hawsha ay u fududaysay xildhibaanada qaran oo iyaduna dalkeyga hooyo kaga qayb geli doonta maalinta 18-ka Mey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waan uga mahadnaqaynaa xildhibaanada oo iyadoo qudheedu ka qayb qaadanaysa 18-ka Mey awgeed dalka u timid.
Xildhibaanad golaha deegaanka Sweden ka tirsan una timid inay halkan dalkeeda kaga qayb gasho 18-ka Mey, ay la tumato oo ay dalkeeda kala ciyaarto Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Soo dhowow xildhibaan Hodan Maxamed Axmed, soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxa kale oo halkan aan uga mahad celinayaa cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada soo dhoweysay xildhibaanta. Waanu idiin mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Xildhibaanadana waanu soo dhoweynaynaa. Hodane, ku soo dhowow dalkaagii.
Halkan waxaanu si aad iyo aad iyo kalgacal iyo muxubale ugu soo dhoweynaynaa Hodan Maxamed Cabdi oo ah xildhibaan ka tirsan deegaanka Sweden. Aad iyo aad dalkeegii labaad baanu ku soo dhoweynaynaa. Mahadnaq way horreysay wasaaradda arrimaha dibadda, waa mahadnaqaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa Hodanay walaal dalkaagii hooyo, dalkaagii hooyaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa 18-ka Mee berriya inta baaldega aad nagala qayb gasho. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta Hodan Maxamed Axmed, xildhibaanad ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Si mug iyo miisaanle aanu ugu soo dhoweynaynaa, dalkeedii baanu ku soo dhoweynaynaa 18-ka Mey oo berriya oo xafladdaasi u timid oo ka soo qayb gelayso oo u timid ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku leenahay Hodan ku soo dhawow dalkaagii hooyo, ku soo dhawow. Xildhibaan Sweden ayaa tahay, xildhibaan halkana wato waddankaagii aad u dhalatay weeyi.
Weynaynaa xildhibaanadeeda qaaliga nagu ah, Allah mahadle oo noo keenay. Waxay nagala qayb galaysaa sanad guuradeeda 18-ka Meey. Ilaahay baa nabad yacan nagu keenay, waan ku faraxsannahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Oo nagu qaaliya dhammaan inta kasoo qayb gashay, qolka ugu horeeyo, dhammaan dhalinyarta ku xigto, waayeel ku xigo, dhammaan waan u wada mahadnaqaynaa.
Xildhibaanadayada Yurubna ka ahayd, halkana Somalilandna noogu timid, maasha Allah, alxamdulilaah. Annagu dee waanu ducaynaynaa, waalid baa nahay. Insha Allah, Allah ku guuleeyo xilka, Allah ku guuleeyo, nabadana Allah inoo adkeeyo, nabadgelyo Allah ina siiyo, caafimaad iyo nabadgelyo iyo xilka oo Ilaahay la garab gala ayaanu ku.
Geesta kalena xildhibaan Hodan Axmed Maxamed ayaa uga mahadnaqday dhammaanba bulshada Qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Rasuulillaah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee sharafta badan aad ii sharafteen, ii soo dhaweyseen idinkoo dhan. Ugu horeyn caaqilka, adeeraday, walaalkay, caruurta aabbahood, hablaha iyagii oo dhan, aad baad u mahadsantihiin.